Saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkan idinku soo gaadhayo, kusoo dhowaada xog muhiim ah oo ku saabsan dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada ee u dhexeeya maleeshiyaadka Fano iyo ciidanka militariga Itoobiya. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Saaxiibayaal, intaynaan u gelin faahfaahinta warkan, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe sar channelka, like saar muuqaalkan, sii share gare. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xaalado daran oo biniaadantinimo ayaa laga soo sheegayaa gobolkaasi, inkastoo xaalad degdeg ah lagu soo rogay deegaanka Axmaarada, hoggaankuna isbedelay. Axmaarada ayaa la daala dhacaya colaado iyo rabshado joogto ah. Xiisad ayaa ka taagan gobolkaasi Axmaarada ee dalka Itoobiya, iyadoo ay weli socdaan isku hor imaadyo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo maleeshiyaadka Fano. Khilaafkii ka dhashay ee kala diristii ciidamada gaarka ah ee deegaanada Itoobiya ayaa isku bedelay ismariwaa ciidana oo daba dheeraaday, taasi oo kasii dartay, sababtayna xaalad bili-aadantinimo aada u daran. Si wax looga qabto rabshadaha iyo dagaalada, dowladda federaalku waxa ay ku dhawaaqday 6 bilood oo xaalad degdeg ah, iyadoo oona magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Axmaaradu ay caadi kusoo laabteen. Ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya colaado hor leh oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur daran oo ku dhacay deegaankaasi Axmaarada. Waxaa soo baxaya walaac laga qabo xaaladda xuquuqul insaanka, iyadoo oona la sheegayo dilal iyo dhac loo geystay dad rayid ah. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Lalibela iyo Gondar ka dhacay ayaa sababay khasaare kala duwan oo aada u badan. Warar iyo xogo kala duwan ayaa caddeeyey xaaladan, iyadoo oona dowladdu ay ku andacoonayso inay iska caabisay weeraro kala duwan oo ay ku soo qaadeen kooxda Fano. Geesta kalena, jabhadda Fano ayaa ku adkaysanaysa go'aankoodii ahaa in la sii daayo xubno maxaabiis ah oo ka tirsan kooxdaasi Fano. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dagaalkan ka socda deegaanka Axmaarada ayaa sababay macaluul baahsan oo ka dhashay dagaalka ka socda deegaankaasi. Shacab aada u tiro badan oo ku nool ah deegaanada aagaga ay dagaaladu ka socdaan ayaa dhammaantood barakacay, iyagoo oona inta badan u baahan gargaar biniaadantinimo, sida ay caddaynayaan xogo iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya deegaankaasi. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Fadlan subscribe sar channelkan, sii share gare muuqaalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.